Warka in la faafiyo iyo inaan la faafin, maxaa maslaxad ka dhalanaysa warkan iyo khabarkan? Cidda garan kartaa waxa weeye lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, waa kuwa Nebi Maxamed hogaaminaya sala allahu calayh wasalam, alculamaa, wa calaa ra'sihim nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alculamaa macnaheedu waxa weeye dadka xambaarsan dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu hadday makaanadaa weydo biduuni alculamaa iyo kaalinta ay culimmadu ku leedahay iyo tilmaamaha ay culimmadu bixinayso, hadday bulshada muslimiintu hadday waayaan, magacay doonaan ha lahaadaan iyo jinsiyadday doonaan ha lahaadaane, ummaddaasi laa shaka inay tahay ummad hallow iyo dalaal iyo ma'aalaad iyo meel aan la mahadin ummad kusii jeeda. Meeshii ugu weynayd dadka culimada ah baa markhaatiga ah ee ummadda kule war Ilaahay ka baqa, isaga uunbaa waxa weeye cibaadada xaqu leh, hum alculamaa faqad. Mar waloo tanaasuc iyo maran iyo khilaaf uu yimaado, cidda la doonaya in loo laabtay la yidhahdo sharciga noo eega, hum alculamaa, oo dadka culimada ah. Fitanta iyo kadeedka iyo ummaddu markay dulumaad ay galayso, cidda keliya garataa waxa weeye hum alculamaa. Fitantu markay dhammaato ee lagu baaba ee lagu kadeedmana, ninkii jaahilka ahaa baa wuxuu odhanayaa: alla ma sidaa uunbay ahayd, alle maan garanayn, alle haddaan baraarugay, laanna aragti saxa ma haysto. Laakiin aragtida saxdaa cidda haysatahay waxa weeye hum alculamaa alcaamiliin alraasikhiin. Ummadda yaa badbaadin kara? Ummadda waxaa badbaadin kara culimadoodaa badbaadin karta, oo nidaamkooga dawliga ana ay isla socdaan, oo xukaamtooduna ay yihiin kuwa talada culimada dhegaysanaysa, oo culimmadu ay yihiin kuwa tale u gudbinaya. Labadaa marka la helo, ahlulxalli waalcaqdi. Intaa oo maanta xamalaada oo dabayla ah baa culimmada iyo ducaadda ku socda, oo sumcaddoodaa la liidayaa, oo karaamadoodaa la rabaa in la tirtiro. Wallaahi bayna tirtiraynin. Hadmu haybat alculamaa khatar wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha almuslimuun, cibaad allah, biidni illaahi caza wajal, wakhtiga kooban ee khudbadda jimcaha inooga dhiman waxaynu isla wadaagi doonaa rasaa'il kooban oo aan insha alla rajaynayna inay ummaddeenna wax badan ay naafici doonto adduunkeeda iyo aakhiradeeda. Waxaynu walaalayaal rabnaa mawduuca maanta khudbaddeennu jimcuhu ay tahay waxa weeye inaynu isxasuusino alculamaa wa makaanatuhum, culimmadu iyo dadka caalimiinta ee diinka Ilaahay garanayahay bulshada makaanada ay ku leeyihiin iyo kaalinta ay kaga qayb galayaan dhismaha ummaddan iyo jiritaankeeda, wixii anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda baaqigaa. Walaalayaal, alculamaa waxa weeye waa masaabiixu duja wa aclaamu lhudaa wa xujat ullahi calaa khalqihi. Alculamaa macnaheedu waxa weeye dadka xambaarsan dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka xambaarsan ee caamiliina bicilmihim, ee ku camal falaya cilmiga Ilaahay uu siiyey, ee naftooda ka bilaabaya, ee ummadooda u tudhaya, ee mar walba ku mashquulsan ummadda sida ay u gaadhsiin lahaayeen risaalada iyo shareecada rabbaaniyada ah ee baaqiyada ah. Kuwaasaa waxaa yidhaha alculamaa. Makaana cadiima iyo kaalin weyn bay kaga jiraan jiritaanka ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu hadday makaanadaa weydo biduuni alculamaa iyo kaalinta ay culimmadu ku leedahay iyo tilmaamaha ay culimmadu bixinayso, hadday bulshada muslimiintu hadday waayaan.
Magacay doonaan ha lahaadaan iyo jinsiyadday doonaan ha lahaadaane, ummaddaasi laa shaka inay tahay ummad hallow iyo dalaal iyo ma'aalaad iyo meel aan la mahadin ummad ku sii jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa inagu baraarujinaya ayaa culimmada iyo dadka diinka xambaarsan xaalkooda aada iyo aad buu u weyneeyey. Cadama Allahu sha'nahum, waa weyneeyey shahaadadooda iyo markhaatigoogu weyneeyey, jiritaankooda iyo karaameynteedu weyneeyey. Acdam shahaada wa ajallu mashhuud bay culimmadu yidhaahdeen. Meel markhaati laga noqdo meeshii ugu weyneyd iyo shahaado ma la qiro tii ugu weyneyd baa waxaa lagu sheegay culimmada markhaatigooga lagu sheegay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'ima bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaas waxay culimmadu yidhahdeen waxaa ku jirta acdam shahaada wa ajallu mashhuud, markhaatita ugu weyn oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka markhaati kacay naftiisa, inuu uga markhaati kacay inuu yahay almutafarid biluluuhiya waalcibaada, wa annahu ilaahu alxaq laa ilaaha siwaah, inuu Ilaahay yahay ilaah xaqee kelidii cibaadaysa, aynan cid kale aanan xaq uunan lahayn. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Halkaasaa Ilaahay uu ku sheegay culimada. Arrintaa Ilaahay baa ka markhaati kacay subxaana wa tacaala. Waxaa ka markhaati kacday almalaa'ika, waxaa markhaati ka ah wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Dadka culimada ah ee rabbaaniyiinta ah ee alcaamiliina bicilmihim, ee cilmigooda iyaguna ku camal falaya, dadkaasi waa dadka adduunyada korkeeda jooga iyagoo markhaati ka ah oo ummadda u sheegaya oo manaabirta ka sheegaya oo majaalista ka sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay alilaah alxaq, ilaah xaq lagu caabuday inuu yahay, waxa kale oo dhan inay baadil yihiin. Waa meeshii markhaati laga noqon lahaa, meeshii ugu weynayd dadka culimada ah baa markhaati ka ah. Wakhtiyada isbebedelaya iyo asmaanta, cidda mar walba, cidda xilli walba joogta ee shahaadadan qiraysa ee ummadda kule war Ilaahay ka baqa, isaga uunbaa waxa weeye cibaadada xaqu leh, hum alculamaa faqad, waa dadka culimada ah, dadka dalabatulcilmiga ah, dadka ducaadda ah, dadka mukhlisiinta ah, kuwaasaa mar walba wajaa. Walaalayaal, culimada sharaftooda iyo karaamadooda waxaa kaloo ina tusaaya Ilaahay in la adeeco alculamaa oo lagu adeeco macruufka iyo wanaagga ay sheegayaan. Waxa uu Ilaahay ku xidhay, uu la mataaneeyey iyaga iyo dadka xukaamta ee madaxda ah, ahlu shawka, waxa weeye ayaa laysku lamaanaya daacadda Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, Nebi Maxamed adeeca calayhi asalaatu wasalaam, wa uli lamri minkum, dadka iniga ulilamriga inii ah. Culimada mufasiriintu waxay dhahan ulilamrigu hum alculamaa walxukaam, culimadii oo diinkii haysta iyo madaxdii oo ahlu shawka ah oo tanfiidkii iyo xukunkii gacanta ku haya, marka la isku daro ayaa waxaa dhahdaa ulil amri baa la dhahdaa. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad shay isku qabsataan ood ku marantaan, xaggee baa loo celinaya? Ila Allah wa ila arasuul. Ilaahay iyo rasuulkiisaa loo celinaya, sharcigoodaa loo celinaya. Mar waloo tanaasuc iyo maran iyo khilaaf uu yimaado, cidda la doonaya in loo laabtay la yidhahdo sharciga noo eega, hum alculamaa, oo dadka culimada ah, hum ahlulcilmi. Laakiin marka taa laga leexdo ee dadkii culimada ahaa waxba la weydiin waayo Ee tanaasucii iyo maramkii maalinba maalinta dambe uu sii bato, ummaddu weylaad iyo mahaalig aynan mahadin bay aadaysaa. Culimmadu, walaalayaal, waxaa ka mid a inay yihiin dad makaano leh fii diin illaahi subxaanahu wa tacaala wa fii sharcihi almudahar, inay yihiin dadka wax la weydiiyo, hum almarjic cinda su'aal. Qofku raasamaalka dhabtaa iyo hantida dhabtuu qofku mulkiyaa waxa weeye waa diinkiisa wey. Ayaad weydiini diinkaaga. Ilahay wuxu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." War dadka culimada ah wax weydiiya, khaasatan masaa-isha diinka ah ee Ilaahay iyo nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo ummadda maxaa u xala, ummadda maxaa makhraj u noqon kara, oo xilliyada adag iyo fitanka iyo mudhilimaadka iyo nawaasishu markay yimaadaan ayaa ummadda badbaadin kara. Ummadda waxaa badbaadin karaa alculamaa baa badbaadin kara. Waa indhagaradka dhabta a wey. Waxay arkayaan waxayna dadkan kale arkayn bay arkayaan, binuuri alcilmi waalhudaa bay ku arkayaan. Saa darteed baa alimaam Alxasan Albasri wuxuu yidhi: fitanka iyo wareerka iyo kadeedka iyo dhibaatooyinku marka ay soo jihaystaan, alfitnatu idaa aqbalat carafaha kullu caalimin wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil. Fitanta iyo kadeedka iyo ummaddu markay dulumaad ay galayso, cidda keliya garataa waxa weeye hum alculamaa. Ar ka jooga buu odhanaya, war waa fitana ka jooga, war ummadda danuma ahee ka jooga, war diinkiinay fasahaadisana ka jooga. La'anna ninka caalimka iyo mar walba naa'ib wuxuu ka yahay sharciga Ilaahay buu naa'ib ka yahay subxaana wa tacaala. Waxay joogaan maqaamu alambiyaa waarusul, ummadda ma khiyaamayaan abadan aabidiin. Ummadda daacad bay u yihiin intii tamartooda inay socdaan. Soo maad gar fitantu markay dhammaato ee lagu baaba ee lagu kadeedmana, ninkii jaahilka ahaa baa wuxuu odhanayaa: "Alla ma sidaa uunbay ahayd, alle maan garanayn, alle haddaan baraarugay." Laanna aragti saxa ma haysto. Laakiin aragtida saxdaa cidda haysatahay waxa weeye hum alculamaa alcaamiliin alraasikhiin fii sharci illahi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu, walaalayaal, xilliyada adag ummadda iyagaa ka saara, talooyinkoodaa lagu liibaanaa. Ninka caalimka ee rabbaaniga ah ee Ilaahay daacaddiisa ku dhex jiraayey talo waluu bixinayaa, ummaddu way ku najaadaysaa, way ku badbaadaysaa. Walidaalika baa fi lqur'aani alkariim Ilaahay wuxuu ka warramay mu'miniintii ducafaau liimaanka ahaa iyo kuwa munaafiqiinta ahaa baa laga warramay xaalkooda. Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Waxaa la yidhi markay war uu soo gaadho ama cabsi ku saabsan ama guul ku saabsan, way faafinayaan jayshkii iyo ciidankii oo maqan. Saxna ma ahayn baa yidhi sidaas. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliil. Sax ma aha baa la yidhi. Ummadda maxaa u dana? Lacalimahu aladiina yastanbiduunahu. Warka in la faafiyo iyo inaan la faafin maxaa maslaxad ka dhalanaysa warkan iyo khabarkan? Cidda garan kartaay waxa weeye lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, waa kuwa Nebi Maxamed hogaaminaya sala allahu calayh wasalam, alculamaa wa calaa ra'sihim nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa garan kara baa maslaxaddiina, kuwaasaa garan kara, laakiin inagu ma garan kartaana wararka ha faafinina baa la yidhi. Waxaydaan inagu garanayn baa arrintaa ka dhalanayay, soo maydaan garan. Marka cidda lagu badbaado, almalaad cinda alfitan, dadka taladooda iyo ishaaraadkooga iyo waxsheegooda lagu guulaystaayo waayo hum alculamaa.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu u baahanay qof waloo muslim inuu fahmo makaanat alculamaa. Ummaddan xal waxaa u noqon karaa ahlu lxalli waalcaqdi. Culimmadu waxay ku fasireen inay tahay ahlu shawkati wa ahlu ra'yi asaxiix. Ummadda yaa badbaadin kara? Ummadda waxaa badbaadin karaa culimadoodaa badbaadin karta, oo nidaamkooga dawliga ana ay isla socdaan, oo xukaamtooduna ay yihiin kuwa talada culimada dhegaysanaysa, oo culimmadu ay yihiin kuwa talo u gudbinaya. Labadaa marka la helo, ahlulxalli waalcaqdi, ummaddu markaa talay gaadhaysaa, ummadda ciddaasaa u talisaa. Laakiin maanta xalku muxuu yahay? Ummadda yaa u taliya? Dad kalea u taliya, dad kale aan u taliya oo aan u tudhid lahayn. Taas ummadda ma anfacayso, diinkana ma anfacayso. Laakiin talada ummaddu waxay ku jirtaa halka Nebi Maxamed uu dhigay calayhi salaatu wasalaam, halka Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay ummaddeenna, fariinta labaad ee muhiimkaa, ummaddeenna walaalayaal waxaa laga doonayaa inay fahanto maxay ku badbaadi kartaa, maxayna ku badbaadi karin. Ummaddeenna waxaa laga doonayaa inay fahanto ummadda yaa badbaadin kara oo u turaya, ummadda diintooda yaa u turaya. Hum alculamaa alrabbaaniyiin alcaamiliina bicilmihim, culimada alla yaqaanka ah ee diinkooga ku camal fala, ahlu lkhashya alkaamila, hum najaatu lumma, kuwaasaa ummadda badbaadin kara. Culimada in la jeclaado, in la qadariyo, in lala tashado. Maxaa taladeennii ku soo ururay, ku soo ururiyey cid gaara? Ayna dowru lculamaa? Maxaa loo odhan laayahay war shirkaay maanta ma furmaayo oo maxaa maqan? Wayna alculamaa? Lama odhanayo. War wadaadku warba waxba, wadaadku ma warbu haya. Wallaahi waa bidaayat alhalaag. Tala ummadeed biduuni alculamaa halkuu xalku tegaya? Ilaahay baa ka warramay oo u noqday yidhi, oo Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Soo maydaan kale oo ummaddani waxay ku soo badbaaday tala macna, madaxdeedii iyo culimadeeda oo ishaysatay ku soo badbaaday. Marka la yidhaha culimada inaga joojiya, xalku muxuu noqonaya? Dadkii hore waxay odhan jireen calaamadda tawfiiqda Ilaahay bini aadamka uu waafajiya waxaa ka mida baa la odhan jireen baa la yidhi, qofku kolba inta uu la tashanayo dadka diinka Ilaahay yaqaana, maxaa halkan ka tala ah, sideen u xallinaa, sideen u hagaajinnaa, taasi odhan jireen. Intaa oo maanta xamalaada oo dabayla ah baa culimmada iyo ducaadda ku socda, oo sumcaddoodaa la liidayaa, oo karaamadoodaa la rabaa in la tirtiro. Wallaahi bayna tirtiraynin. Hadmu haybat alculamaa khatar wey. Ummadda jiritaankeedii baa markaa meesha laga saaray. Ummadda in culimada in la difaaco, la karaameeyo, taladooda la qaato, la qadariyo, ummaddu taasay guul ku gaadhaysaa. Walidaalika baa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: alculamaau awliyaa llah, buu yidhi, culimadu waa awliyada Ilaahay. Wuxuu yidhi: idaa lam yakun alculamaau awliyaau llah falaysa lilaahi waliyun, buu yidhi. Haddii aynan culimada diinka Ilaahay ka shaqeeyee mukhlisiinta ah haddayna ahayn iyagu awliye Ilaahay, Ilaahay kuwa awliye ahba arlada dushida uma joogaan, buuhi Imaam Shaafici raximah llahu tacala. Wa risaalati alakhiira ila alculamaa waadducaata almukhlisiin. Alculamaa antum xamalat risaala, xumaat ddiin wa xuraasu shariica. Culimada waxaa laga doonayaa, dadku danay ku shaqaynayaan, inagu dana iyo masaalix kuma shaqaysaan. Waa sida culimada dhabtaa laga doonayo. Diinkaad difaacdaan, ummaddan jiritaankeeda aad naa'ib ka tihin. Antum xamalatu risaala. Nebi Maxamed baad dhaxasheen calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sheega qaar ay dadka waxay naga sheegayaan iyayna dhegta hawraaricinina.
Khuduu dowrakum, risaaladiina qaata, hadaalina ummadda. Inigaa lex jeclo dhaba, inigaa Ilaahay uu ku sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda gaadhsiiya wixii Ilaahay uu gaadhsiiye wey, ha ka qarinina. Ummadda jamculkelim iyo midnimada ha u sheegno oo yaynaan kala xishooyin. Qabaliyadda iyo cunsuriyadda iyo kala faqooqa hala dagaalanno. Ummadda Ilaahay iyo nebigiisii Maxameda calayhi salaatu wasalaam ha ku xidhno. Taasay ummaddu ku badbaadaysa. Laa yaslux aakhir hadihi alumma ilaa maa salaxa bihi awaluha. Muxuu Nebi Maxamed ummadda calayhi salaatu wasalaam uu ku hagaajiyey? Wuxuu ku hagaajiyey ummad mutaraabidiina, mutamaasikiina, hoggaan leh, diin leh, dadnimo leh, qiyam leh, qiiro leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu khayr dhammaantii inuuna waafajiyo, midnimada iyo dhinac ujeedka inuu Ilaahay ina waafajiyo, quluubteenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu mideeyo, inta xanuunsanaysana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u siiyo, inta dhakhtarada ku jira ee dhallinyaradii hadda shaqadii magaalada ka dhacday iyo dhibaatadii ay ka mid yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg Allaha siiyo. Inta dhakhtarada loo qaadin Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg Allaha siiyo. Ummaddeennana midnimo iyo muwaafaqa Allaha waafajiyo. Kuwii ismaqla ee isdhegaysta ee isqadariye ee is-ixtiraamana Allah inaga yeelo. Kuwii midnimadooda iyo nidaamkooda Ilaahay u xoojiyana Allah inaga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiy.